Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay dareeno kala duwan ay ka bixiyeen hadalkii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ahayd arrintii Suldaan Abubakar Cilmi Wabar iyo loolanka siyaasadeed ee ka dhex bilaabmay xisbiga Kulmiye ee haatan talada dalka haya. Haddaba dadweynaha reer Boorama oo arrintaasi aragtiyo kala duwan ka bixiyey waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan runtii hadalkaa anagu taageersannahay. Xisbiga Kulmiye hal murashax buu leeyahay. Murashaxa xisbiguna waxa weeye waa madaxweynaha Somaliland ee hadda talada haya, Axmed Maxamed Maxamuud weeyi. Murashaxiinta kale ee meelaha ku qabsada xafladaha ama maxay ahaydey shaaciya meelaha saxaafadda ama meelo kale kaga hadlaa, runtii waa khayru sharci, iyadoo xisbigu uu leeyahay hal murashax, murashaxiisiina joogaa inuu yahay madaxweynaha, in murashax kale oo ka tirsan golaha wasiirada ama maxay ahaydey hoggaanka xisbiga ama aqshaas kale oo meelaha joogta inay isaga oo joogo oo murashaxii xay yahay oo u tartamayo oo xisbi iyo taageeraba la isku wada raacsan yahay inay meelaha ka sheegsheegaan, iyadu waa khayru sharci.
Madaxweyne annagu waxaan ka sugaynay in sanadka cusub waxyaaba khayr ku jiro uu ka hadlo, laakiin in qof aad sii fogeyso wax qurux badan maa.
Laakiin option baan daba raacinayaa. Tabashada gobolka taagan, haddii aad wax laga qabto gobol, heer gobol wax laga qabto, wax lagu farxo madaxweyne uuna siiyo, waxaan uga hambalyaynaa inu cod waafiya naga helayo. Taas waa taa de waan kusoo dhaway inuu soo sharaxo. Waa sharcigaa u dhigayo, sharciga ma diidana wax dastuurka uu dhigayo ee anigaba ii banaynaya, isagana u banaynayo, waan ogol lahay inuu soo sharaxo. Laakiin taas unbaa le inuu taa odayaasha u tixgelin u sameeyo si uu cod buuxa gobolka uga helo.
Waa marag mudoon in xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu dhinacyo badan ka fashilan tahay. Waa marag mudoon in gobolka Awdal tabasha ka taagan tahay, la wada qabo, laguna kala duwan yahay fulinteeda. Runtii arrinka koowaad ee aan leeyahay ee aan iftiiminayaa waxa weeye arrinka xalay madaxweyne Siilaanyo ka dhawaajiyey ee musharaxnimadiisa. Haddii qiilqiil badan iyo mataqaanaa shaacin badan oo hirdan badan jiro, wararta doorasho awood ay ku qabtaan Kulmiya mabalaba.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sheer Biyaare, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Boorama.